Guddida Rugta Ganacsiga Soomaaliyeedna waxa ay la kulmeen ganacsato ka socda dowladda Cumaan oo ay kula kulmeen magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Kulankani oo ay isugu yimaadeen ganacsatada xoolaha ka ganacsada iyo maxjarka cusub ee Ancaam iyo weliba sidoo kale ganacsato ka socotay dalka Cumaan oo lagu qabtay Muqdisho ayaa waxaa lagu lafaguray baahida ganacsatadu ay u qabtay in maxjarkani Ancaam laga hirgeliyo Muqdisho iyo weliba sida ay ganacsatada xoolaha dal iyo dibadba uga faa'iidaysan lahaayeen maxjarkani. Gudoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Maxamuud Cabdikariin Gabayre oo ugu horeyn kulankani ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedada kulanka, isagoona tilmaamay inay ku guulaysteen inay soo hor fadhiisiyaan xoololeyda iyo weliba maxjarka si looga wada faa'iidaysto.
Anoo ku hadlaya magacii Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, ganacsatadeenna xoolaha ka ganacsata iyo maxjarka cusub ee Ancaam International ee 28-kii bishii toddobaad 2012-ka xarigga uu ka jaray madaxweynaha iyo wasiirka, wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka ganacsiga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo garsoораha iyo akhyaar badan oo isla socota ay daraad annagoo wada joogna ay xarigga ka jareen. Aadna ogtihiin baahida loo qabo dalkeenna, maxaan ku idhahdaa, maxjar dhinacan weliba koonfurta Soomaaliya oo aan rabno inay u adeegaan, maxaan ku idhahdaa, ganacsatadeenna ka ganacsata xoolaha oo hadda u iibgeeya meelo aada u fogfog, saaxiibadeena ay u salaxeen meel dhow oo gaaban oo si fudud, maxaan ku rahdaa, ay u keensan karaan xoolahooda. Sida hadda indhehena aan shalay iyo daraad aan ku arkaynana nala tusay facility-ga oo leeyahay maxjarkaasi, sida daweynta, maxaan ku rahdaa, naaxinta, maxaan ku rahdaa, shaybaarka iyo habka dhoofinta oo isaga laftigiisu u diyaarsan yahay, iyo boosishanadii la geyn lahaa oo ay kamid tahay walaalaha reer Cumaan oo ayaga laftigooda dalab oo hadda laftigooda xaggooda uu ka jiro, meelo kaloo badanna, marketyo badan oo kaleetana ay xiriir ay laleeyihin sida Sacuudi Carabiya iyo meelo kaloo soo socda. Annaga laftigeena asal rug ahaana waajib oo naga saaran tahay inaan suuq u raadino badeecadaha ama, maxaan ku rahdaa, hantida dalkeena iyo waxsoosaarka dalkeena, sida xoolaha iyo kalluunka iyo beeraha, oo hadda xooluhu ay hadda bilow fiican ay noo yihiin. Waxaan rabaa marka maanta anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan aan maanta isugu nimid halkan ee aad dareemaysaan wujuuhda tirada badan ee ganacsatada maanta aad noo ixtiraamtay kasoo qayb gashay, inaan maanta si kafool kafool aan soo hor fadhiisino shirkaddii Ancaam iyo, maxaan ku rahaa, xoolaleydii oo dadka xoolaha ka ganacsanayay oo weliba isu diyaarinaya sida ugu dhaqsiyo badan sidii loo istaari lahaa maxjarka.
Maxjarkani Ancaam oo dhowaan laga hirgeliyey deegaanka Jasiira ayaa ah mid ay aada u soo dhoweeyeen ganacsatada xoolaha oo sheegay inuu yahay maxjar aada ugu dhow, islamar ahaantaasina ay si fudud uga faa'iidaysan karaan. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.